بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه. Waxaynu bilownay suuraddii 104aad. Suuradda magaceeda Humas baa la yidhaah. Weylu likulli humaza, humasay ku magacaaban tahay. Suuraddan waa suura makiya ah oo intii rasuulka Makal Mukarama uu ku noolaa suuradihii soo degay wey. Aayadaheeduna 9 wey. Siday u hadashay waa suura makiya. Waxay ka sheekaysay qolo dadka ceebayn jirtay oo sharafta iyo nasabka meel uga dhici jirtay, dadka nusqaamin jirtay oo xaqiri jirtay oo liidi jirtay. Waana waxa lagu yaqaana waxaan qiimiga lahayn inay ceebahooda halmaamaan oo ay ku shuqloomaan ceebaha dadka, ceebaha dadka inay ku shuqloomaan oo qof dhaliil leh iyo midaan lahayn ay labadaba sidii aboorkii geedaha u xagxagan jiray ay xagxagtaan. Waxa noocaasa walaa siyama qolada tan ay suuradda canaanta weyn u sheegtay. Akhnas ibnu Shuriiq nin la odhan jiray ayaa sababu nuzuul mufasiriinta inuu ahaa buu qabaa. Ninka asxaabtii rasuulku xaman jiray. Taana waxaad ka garatay qofka la xamanayo hadduu yahay qof ahludiina oo culummo oo toosan hadduu yahay, iyadana waa ta ugu daran. Waa suurad min awaliha ilaa aakhiriha aan raxmad barteed la ogeyn. Weylun bay ka bilaabataa. Innahaa calayhim mu'sadatun fii camadi mumadaday ku tagtaa, naxariis barteed male. Waxay markaa u dan leedahay dadka dadka xaqira ee nasabka ummadda wax ka sheega ama ceebeeya, kolka afa ka hadleen ama indhaha kuwa sii qalqalloociya oo dadka ishiiya waxaa ka xaqira, ka wada hadla goonka iyo daamanka iyo carabka hoostiisa. Dabeecaddaasay ahaayeen. Qoladaa waxay mudan yihiin bay sheegtay. Waxa xoolaha uruuriya asaanan ka bixin xuquuqda ku waajibay oo naftooda maraynaya inay waarayaanna kuwaa way taabatayo doqonnimadooda iyo jahligooda ayay kuwaa ku ceebaysay. Waxay warkeeda ku gabagabaysay dadka noocaasa meesha loogu talagalay xumaanteeda ayay tilmaantay iyadoo oo bilaabatay. Waatana abda-u haadihi suura, waxaan suuraddan ku bilaabayaa bismillah, alla magicii uskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, Alraxiim mid gaar ahaaneed naxariista wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi weylun, waataynu nidhi weyl labaa lagu fasira, erayo foolfool xun oo lagu dhadhajiyo qofka wadnaha majuujiyo weyl waa la yidhaah. Cadaab gaar ahaaneed oo jahannamo ku yaal oo halaq gaaraa ku dhex nool oo loogu talagalay oo qofka loo geeya si gaar ahaan u cunana waa la yidhaah. Kolka cadaab daran wey oo ama hadal leh ama halaq leh ama waadi gaar ahaaneed leh, cadaabkaa daran. Nakiradaa la nakireeye weylun la yidhi ayaa weynigiisa iyo culayskiisa lagugu tusiyey. Waa cadaab daran oon la xamili karin. Cadaabkaas yuu u sugnaaday likulli humazatin, mid xan badan kulligii. Wasankan fucalatin la yidhaah qofka markuu waxaan ka caada yeesho ayaa wasankaa loo isticmaalaa. Kolkaa waa min amhilati almubaalaga. Kolkaa way badin jireen, xantaasay madhab ka dhigteen oo markay kulmaanba dadka unbay kala qali jireen. Weylun cadaab daran waxaa leh likulli humazatin, kuwa xanta badan kulligood, lumazatin ceebaynta badane dadka ceebaynaya nasabkiisa iyo abuuriddiisa wax ka sheegaya dhaliilay, kuwaasa cadaab daran leh wey. Humazatin xanta badane, lumazatin ceebaynta badan. Kolka xan iyo ceebayn ay labadaa isku darsadeen baa tilmaan kale loogu daray. Aladii midka jamaca ururiyey maalan xoolu ururiyey, wa cadadahu xoolihiibuu tirtiriyey. Tiradan xoolaha la kowlabaynayo oo waagii baryaba lagu celinayo labay ku tusinaysaa. Midii waxa weeye qofka jashacnimadiisa iyo dadaalkiisa yay ku tusinaysaa. Ta labaadna waxa weeye wuxuu u tirtirinaya inuu wax ku daro maahaane waa ka dhimanayaa ma ogola. Oo haddii 10 riyaal la hayey oo mid laga qaado 9 bay noqotay tiradii isdhinta, kolkaasuu xoola tirtirinayo. Ama wuxuu u tirtiriyey sidii isagoo waarayoo kale ayuu wixii intuu qaybqaybiyey, intaan sanadan ku hagaaji, sanada dambena inta, sanada kaana inta. Kolkaa burasheed wuxuu dhisay 20 sano soconayo. Xaggee 20 sano ka gaarayaa isaga? Inuu berri gaarayo yaa u sheegay. Kolkaa waxa weeye ticdaadkaas wax lasii darbaayo tuulul amal iyo moodis laysmoodaayo in la waarayay ku tusinay. Aladii midka jamaca maalan xoole ururiyey, wa cadadahu oo aan la shidinna qiro wey. Xoolihii buu darbayo sanad baqaar ku hagaajiyey sidii wax waarayoon dhimanaynin oo kale. Wa cadadahu waa uu tirtiriyey si xisaabta uu ku ogaado xoolaha hoos ugu dhicino waxun loo sii biirbiiriyo. Yaxsabu wuxuu malaynayaa, yaxsibu qiro kale wey, anna maalahu Xoolihiisaasi akhladahu inay waarinayaan, xoolahan uu meesha dhigay inay waarinayaan buu moodaya. Markaasaa Rabbi canaan jeediyo oo yidhi kalla, arrintasaas maaha. Oo xantaa wax la xamanaayo, ceebayntaa la ceebaynayo, wax xoolahan la uruurinayo sidii waxaan dhimanayn, taasi ha laga daaya, arrintusaa ma aha. Kolkaasaa Rabbi u sheegay dadka tilmaanta aynu soo marnay leh waxa loogu talagalo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana layunbadanna waxaa la ridayaa fi lxutama, naar magaceeda xutama la yidhaah oo wax shiida laf iyo lud wixii la arkaba oo intay jidhka dhammaysa wadnaha u gudbaysa. Layunbadanna waxaa la ridayaa kaa lasoo tilmaamay fi lxutama, naar xutama la yidhaah gudaheed. Kolkaasaa Rabbi buunbuuniyoo yidhi wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiinaya malxutama, xutamadu waxay tahay. Markaasaa Rabbi inoo sheegay oo yidhi waa naarullah, ilaah naar uu leeyahay, almuuqada mid la huriyoon qaboobin oon hakanin wey, allatii naarta wey tatalicu weerarta intay jidhkii koroo dhan dhamaysay yay wadnihii caloosha ku jiray caalafidda laabyaalka ayay ka dulbaxdaa wey, oo waxay soo dhammaysay laf iyo ludba, qofba intuu ka koomay jiirkii iyo badankii iyo lafihii bay soo cuntay. Kolkaasaa wadnihii yaraa ee uurku jirta ahaa ayay u dustay. Allatii naarta tatalicu ka kor dhalata cala alafidati laabyaal korkood, waa meeshii ugu jilicsanayd ee gudaha ku jirtay, intii kaley soo dhammaysay baa loo wadaa. Markaasaa Rabbi yidhi subxaana innahaa naarta calayhim kuwa aynu soo tilmaannay dushoodba mu'sadatun lagu daboolaya, oo inay koru neefsato lama ogola, iyagay ku sii neefsanaysaa, naqaskiiyo uumigaa lagu celinaya. Innahaa naarta calayhim dushooda mu'sadatun lagu daboolaya. Kolkaasaa Rabbi yidhi fii camadin, tiiraryaal gudahood bay ku sugan tahay, oo tiirasha iyadii ku dhex jira, iyagana waa ku sii dhex jiraan, way ku garba duuban yihiin oo iyagoo cadaaban bay sii xidhan yihiin. Fii camadin tiiraryaal gudahooda mumadadatin la tiirtiiriyey wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Khayr, jazaaka Allah khayr.